Ma seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Caalamka intiisa kale qodobadan waqtigan idinkaga hayna waxaa ugu dooro ciidamada militariga Israel oo dad Falastiiniyiin ah ku dilay waddanka Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Julay, sanadkun waa 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Warkan waxaa soo saaray Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Mar
La dagaalanka Al-Shabaab ee Kenya ay ku heshay inuu ninkani ka dambeeyey uuna taageer.
Faarax 2, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur 3.
Taliyaha ururka koowaad ee Boliis Military waxay sheegeen inay sii wadi doonaan.
Kale waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka booliska gobol dumar ah iyo tuureydii ay wax ku dhacayeen, waxaana la marsiin doonaa habraaca sharciga ee dalka u degsan hadduu Alla idmo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale booliska ayaa ka dalbaday shacabka haddii ay arkaan fal amni.
Maanta oo Jimcaha intaas ku dhan, ciddii uu sheego dib ha uga barbaartaan mareegtan internet ku leenahay ee www.hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Sidoo kale barahena kale ee bulshada sida YouTube waad ka daalacan karaysaan. Waad ku mahadsan.
Dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn.